Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu kaga imaanayaa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug. Waxaana kusoo qaadanaynaa bandhig buugeed lagu qabtay toddobaadkan magaalada Cadaado oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo dalka iyo dibaddaba isaga kala yimid. Haddaba barnaamijkaasi oo ay soo bandhigayeen ama bandhigaasi oo ay joogeen qorayaal fara badan oo Soomaaliyeed ayaan waxaan ku soo qaadanaynaa muhiimadda ay bulshada u leedahay.
Cadaado Book Fair waa madal sanadla ah oo loo aasaasay inay dhiirigeliso akhriska, dhaqanka, hal abuurka, cilmi baarayaasha, dhallinyarada soo koraysa ee maankooda ka guuxaya inay wax cusub kusoo kordhiyaan dadkooda. Cadaado Book Fair waa madal ay ku kulmaan cilmi baarayaasha, aqoon-yahanka, akhristayaasha, qoraalayaasha, dadka kala duwan ee xirfadoodu ay tahay inay halkaas kusoo bandhigaan. Waa madal loogu talagalay inay soo saarto dadka aan hadalka lahayn, dadka aan dadka codkoodu aan la arkin, loogu talagalay in lagu soo saaro madashaas quruxda badan. Sanadkan halkudhigeennu iyo qoraalkeennu waxa weeye halkudhig ah "Read to Change", akhri si aa wax u beddesho, oo ah micnaheedu inaan dhiiro gelinno akhriska si bulshada reer Cadaado ay ugu soo kordhiyaan wax badan oo hal abuur ah oo kala duwan oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah, wax badanna ugu soo kordhaan. Annagoo ka duulaynaa aayaddii Qur-aanka u horreysay ahayd "Iqra bismi rabbika aladii khalaq", oo ahayd in Qur-aanku uu dhiirigelinayay in wax la akhriyo. Waan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay ee soo aqbashay ee na soo ajiibtay inay madashan iyo haldoorkaas kala duwan ee magaalada ku soo kordhay inay soo dhoweeyaan, ka faa'iidaystaan, cilmi iyo waayo aragnimada la wadaagaan. Waxaan u mahad celinayaa Alle ka sokow ciddii suurtogelisay ah in barnaamijkan meeshaa la isugu imaaday fangaraysay ee ah ninkaas wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud Axmed Qoorqoor oo suurageliyay barnaamijka quruxda badan. Dhammaan waan u mahad celinaynaa intii garab iyo hiil iyo ho la garab istaagtay barnaamijkaas quruxda badan. Soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa dadka martidan oo ah, dadka ka soo qayb galay reer Cadaado ah, inay dhammaan la shaqayn doonaan dhallinyaradaas kala duwan ee protocol teamka ugu horreeyo. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Soo dhowaada. Carwadu waa carwadiinni, Cadaada cidinkama laha.
Sidaan wada ogsoonahay, bini aadamku in wax la akriyo oo wax la qoro kama maarmo, oo sida bini aadamku jirkeenna inaan cunno aan ugu baahannahay aan u dhisno, ayaa si maskaxdeenna aan u dhisno waxaan u baahannahay inaan wax akrino. Marka si loo dhiirigeliyo barnaamijka wax akrinta, in bandhigan oo kale la qabto ahmiyad weyn ayay noo tahay. Waxyaabihii dhacay ee Soomaaliya soo maray si aan wax uga barno, mar walba waxaan u baahannahay inaan helno dad aqoon-yahanaa oo noo diiwaan geliya, si khaladaadkii naga dhacay aan iskaga saxno, jiilalka dambena aanay qaladkaas qalad lamida aanay ugu dhicin. Marka adduunyada maanta waxaa lagu kala horeeya waxaa waaye waa cilmiga aqoon. Cilmiga aqoontuna waxay ku dhex jirtaa bugaagta. Bugaagtana waxaa kala soo dhex bixi kara qofkii wax qora. Adduunyada maanta waddamada ugu horeeya, waddamada la yidhaaho waddamada horumaray, waa waddamada dadkoodu dunida ay ugu akhriska badan yihiin. Adduunyada laba qof oo wax taqaan hadday isqabtaan, waxay sameeyaan waxa la dhaho argument, way doodaan. Markay doodaanna waxaa ka soo baxda waxay ku heshiiyaan. Laakiin laba qof oo aan waxba aqoon markay iska hor yimaadaan oo iskhilaafaan, waxaa ku xigta gacanka hadal, ilaa caqli kale oo lagu xaliyo ma jirto. Marka in akhriska la badiyo, adduunyada dadka successfulka, dadka guulaystay adduunyada marka la fiirinayo, maalin laweed oo kale waxaan fiirinayay America oo kale, saddexda qofood oo ugu caansan Maraykanka uu ka mid yahay Bill Gates oo kale, milkiilaha shirkadda Microsoft. Statistics lagu sameeyey waxaa la sheegay sanadkii inuu akhriyay qiyaastii 50 buug. Nin kaloo sidaasoo kale oo cashaan guulaysigan waxaan ka wadnaa calashaan qofku waxyaabaha uu sameeyey, alifaada uu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, waxa uu tabcay adduunyada uu tabcay markaan qiimayno. Ila bini aadamku moogta waa ina ku garaadle. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi successful see ku noqotay? Wuxuu yidhi haddaad successful noqoto, maalintii 500 oo page qiyaastii akhri.
Marka akhrisku wuxuu ka mid yahay waxa qofka ruuxda dad oo depression uu ku dhici lahay ama qalbijab uu ku dhici lahay ama buufis uu ku dhici lahay, waxaasoo dhan waxay uga badbaadi karaan, waxaa laga badbaadi karaa in wax la aqriyo. Marka dunida waxaa loogu horumaray waa akhris. Marka akhriska in la dhiirigeliyo.
Bandhigan ayaa isugu jiray dhowr qaybood oo kale ahaa bandhigga buugaagta dhaqanka, doodo iyo talo isweydaarsasho ku saabsan horumarinta dadka iyo dalka. Mid kasta oo ka mid ah qorayaasha halkan kusoo bandhigaya buugaagta ayaa dadweynaha u faahfaahinayay mowduucyada ay wax ka qoreen iyo sidoo kale faa'iidada ay bulshada u leedahay wax akhriska iyo qoristu.
Mugdiga Nolosha wuxuu soo baxay 2017-kii bishii saddexaad ayuu soo saaray markii sii horeysay. Kofarkiisu ama jaldigiisu aan dhehee waa midka aad u jeedaan dhammaantiin. Wuu madow yahay, il baa ku sawiran. Isha haddii aad usii fiirsato waa ilmo, waa il ooyeysa oo waa qof ooyaya. Gebigiisana wuu wada madow yahay, isagana waxaa la yidhahdaa Mugdiga Nolosha. Waayahay, ujeedka muxuu ku saabsan yahay, maxaanse u qoray buuggan? Hal ujeedoon baan ka lahaa, wacyigelin dhalinyaro. Ujeedkiisa si guud uu ugu saabsanaa, si gaarana wuxuu ugu saabsanaa badbaadinta hooyo Soomaaliyeed. Wuxuu ka hadlayaa buuggu waddadan dhalandhoolka iyo dhibka badan leh ee aynu u naqaano tahriibta.
Qofku markuu wax badan aqriyo ayuu wax badan ogaanaya. Tusaale ahaan, sanadkii 2016-kii aniga Abuubakar ahaan waxaa samaystay jadwal wax la yidhaahdo. Waxaan qorshaystay inaan qoro 50 buugaan qoray, 50 buug, cafwan, 50 buug baan doonayay inaan aqriyo, laakiin waxaan akhriyay 46 buug oo kaleed. Marka qofka inuu samaysto jadwal uu wax ku akhristo, in la badiyo maktabadaha, in maktabadaha la badiyo magaalooyinka, iskuullada ay yeeshaan maktabado, xaafaduhu ay yeeshaan maktabado, magaaladu ay yeeshato maktabad, gobolku uu yeeshto maktabad, degmadu ay yeelato maktabad, dalku dhan maktabad uu samaysmo. In la baro dhallinyarada xirfadaha habka wax loo aqriyo kaleed, in bulshada lagu dhiiriyo dhaqanka wax akhriska ah.
Waalidiintii maanta reer Cadaado way inoo fadhiyaan badidood. Biilka ku soo dara buugaagta sida iidda loogu soo daro dharka bisha Ramadaan, biilka ku soo dara buugaagta. Dhalinyarada caqabada qabsanaysaa maxay tahay weye? Dhalinyarada caqabada qabsanaysaa waxa weeye kombyuutar ku qoro inuusan haysanaa suuragala. Dadku isku itaal ma wada aha, noloshu way kala dabaqad saraysaa. Kombyuutarkii saaxiibkii inuu ka helaa suuragala, xagee buu ku daawacayaa? Walaalkeen baa inoo sheegay. Yaa u tifatiraya? Waa su-aal kale. Mideeda kale, dadka dhalinta in ha ku dadaalaan iyaguna marka hore af Soomaaliga in ay iska tifa si micnaha dheelitiran ugu hadlaan. Macnaha af Soomaaliga inay ku dadaalaan ayay ujeedadeedu tahay. Naxwa af Soomaaliga macallimiinta waa inoo joogaan, iyagaa itaana kula dardaarmayaa. Ta xigtaa waxay tahay, bulshada maxaa looga baahan yahay? Bulshada waxaa idinkaga baahan yahay qofkan markuu intaas soo sameeyo inaad ka iibsataan buugaagta idinkuna. Ugu yaraan bishii laba buug keliya cunugaaga u iibi. Qof walba markuu cunugiisa bishii laba buug bas uu iibiyo, dee qof walbaa wuxuu ku dhiiranayaa buugaag wacan inuu inoo soo saaro. Cunugii shalay caqabadu haysateena buuggiisii wuu u baxayaa, wuxuu ku dhiiranayaa. Buuggaa u baxayaa ma aha ahmeydii inuu qarashka helaya, wuxuu helayaa dhiirigelin nafsiyan ah. Buug kaluu soo saari karaa buuggiisa shalay. Maanta haddii la akhrisato, dadkiina soo aqriyo, qofka u soo celiyay jawaab ah: buuggaaga wuu i qanciyey Ikraam, buuggaagi wuu i qanciyey Maara, buuggaagi wuu i qanciyey Maara, buuggaagi wuu xoogaa meeshaas buu qalad ka jiray Ikraam, buuggaagi meel hebel dhaliil buu kala. Laakiin qaabkay ugu sheegaysaa? Qaabkaa ugu sheegaysaa teebay noqon kartaa? Qaabkaa ugu sheegaysaa waa inay noqotaa si wacan, hagaagsan, habboon oo aad isaga ku dhiirigelinayso. Buuggaaga aad buu u wacnaa, caqabad badan ma ka jirin, qaladaadkaasaa ka jiray, waxaan jeclaan lahaa inaad dib isaga saxdo. Laakiin haddaad tiraahdo buuggan adigu waxaa tahay dee wax qore mahid, wax qoritaankaoo kale waxaa ku ciyaaraya adiga Ikraamaha ku ciyaaraya, wax qoritaan jabaya, wuu ka hanjabaya, kuma dhiiranayo inuu buug kale soo qoro.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Maxamed Saalax Maare. Waxaan ka mid ahaa martidii ka soo qayb gashay carwada buugaagta ee Cadaado oo markii koowaad lagu qabanayay degmadan Cadaado ee Galmudug.
Runtii waxaana ka mid ahaa martidii ka timi magaalada Boorame oo safar aad u dheer oo dhulka ah ku soo maray sidii ay uga qaybgeli lahaayeen barnaamijkan. Alxamdulilahna si nabada kusoo gaadhay halkan. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan horta waxaan ku salaamayaa cadadka Qur-aanka. Waxaana leeyahay meel kastaa joogtaan nabad ku ahaada. Waxa keliyaan kula talinaya wuxuu yahay akhrisku waa waxa ummad korin kara, ina gaadhsiin kara wadamadan aynu hadda u cararayno, ama ha noqdeen Midowga Yurub, ama ha noqdeen Carabaha, ama ha noqdeen waxaweeye wadamada kale ee waaweyn. Sidaa daraaddeed markasta aynu wax akhrino waa qofka wax badan og, wax badan hal abuuri kara, wax badan samayn kara, wax badan hindisi kara, wax badan soo kordhin kara, dalka iyo dadka iyo diinta wax kusoo dari kara. Intaasumaan odhan karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ikraan Daahir Cabdiraxmaan, ku dhalatay magaalada Muqdisho, ku barbaartay magaalada Muqdisho, haatanna Cadaado u timid buugfeer Cadaado ama bandhig buugeedka Cadaado, ugana soo qaybgelaysa buug lagu magacaabo Guurkaagu Godob Maaha. Laba sheekaa gudihiisa ku xusan. Labadaas sheeko waxay u kala dhacayaan, midba gaar bay u taagan tahay. Mid waxay ka hadlaysaa ummadda Soomaaliyeed sida ay isku oo inaga inaga tirsanoo had iyo goor aynu niraahno gabdhaheenna ma geysaan. Shaqalka unbaa kala dooriyey sooma, magacyada unbaa kala dooriyey. Soomaalidu waa mid. Marka dee maadaama Soomaalidu sidaa u midaysan tahay oo dad Soomaaliyeed oo hale ay yihiin, qaybina waxay guun ku noqotay, qaybina gob ku noqotay. Anigu horta garan maayo wixii ka dheeriyo, qofkii garanayaana isagaa un ka sugaynaa iyo daliilaheeda. Ya arrimahaas ayaan ka qoray sheekada koowaad. Tan labaad, sheekada labaadna waxay ka hadlaysaa maseerka. Maseer ha maseerinina dadka malihi walaal, ha la maseero, laakiin habkee baa loo maseerayaa? Waa inaad u maseertaa habka wacan, habka togan waa inaa u maseertaa. Gabadhu hadday maseerayso ninkeeda sidii horumarka ku gaarsiin lahayd, hadday gabadha kale wax ka wacanay ay samaynayso ku aragtay inay ninkeeda u samey, habkaa wacan ha u maseerto. Inankuna dee si xun isnayu u maseerinay, sida wacan ha u maseerto. Bulshada qaybaheedoo kale oo dhan kala duwan baa wada maseera. Siyaasigu qofka ka horeeyo la siyaasiga ha uga daydo dhanka kale oo wanaagga, hebel kaasi dhankaagu kaaga hormaray uga dayo. Waxbarashada sidoo kale bogta hala maseero, maseerka horumar baan gaarina, laakiin maseer wacan ha la maseero. Midka xiqdiga iyo xisdiga ku jiro yaan la maseerin oo kii ubadka lagu doodaya. Marka kaa waxaan kusoo koobayaa hal erayo ah: hinaas baan hankayga ku waayay, wiiliyo adnaya kugu dhicin, inanya adnaya kugu dhicin. Taa baan ka oran lahaa.
Doctoresa Sahro Sacdiyo Siyaad oo ka timid dalka Ingiriiska, laakiin agaasimo ka ah macadka Hano Academy ee magaalada Muqdisho, haddana ku sugan magaalada Cadaado oo ka soo qayb gashay bandhigga bugaagta ee magaalada Cadaado ka socda. Doctoresa Sacdiyo Siyaad, marka hore kusoo dhawow halkan. Ma markii ugu horreyso Cadaado aad timaadaan?
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Haa, waa markii iigu horreysay run ahaantii aan Cadaado aan imaado. Cadaado waxay caan ku tahay cad iyo caano. Cadaado cidikama xigta ayaa la yiraahdaa. Run ahaantii barwaaqadii lagu sheegaya Cadaado waan aragnay. Dad wanaagsan ayaa nagu soo dhaweeyeen. Waxaan u imaaday barnaamijkii book fairka ah oo magaalada Cadaado lagu qabtay. Waa book fairkii shanaad. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaha run ahaantii inaan kasoo qayb galo. Waxaa kaloo farxad ii ah in ay barnaamijkan ay ka dambeeyeen, ay ololeeyeen dhalinyaro oo reer Cadaado asalkooda hore ahaayeen iyo taakuleen ay ka heleen wasiirka Qorqoor oo wasiir dowlaha oo wasaaradda howlaha guud. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, iyo dad kaleetooda oo run ahaantii xooggoodana sadaqaysteen.
Sacdiya, ka waran inta aad joogtay bandhiga iyo waxyaabaha lagu soo bandhigay bugaagtoo kale ama ha noqoto fikradaha kale, maxaa is leedahay maxay ka bedeli karaan is leedahay bulshada fikirkooda reer Cadaado aad is leedahay waxyaabaha lagu soo bandhigay halkan?
Run ahaantii wax badan ayay ka bedeli kartaa barnaamijkan, waayo waxaa muhiim ah titleka oo la siiyey xito Read to Change ayaa loo baxshay. War wax akhri. Qur-aanka ayadda ugu horreysa oo Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey waxay ahayd iqra.
Taasi waxay noo caddaynaysaa muhiimiyadda ay leedahay wax akhriska, muhiimiyadda ay leedahay waxbarashada. Waxayna tusinaysaa inaanu naqanno mujtamac wax akhristo, wax qoro oo wax u qabto dadkooda. Waxna uma qaban karno mujtamaceenna haddii aanan run ahaantii aanan wax akhrin karin, haddii aan run ahaantii wax qori karin, haddii aanan ku dadaalin waxbarashada. Marka barnaamijkan waxaan aaminsanahay inay u tahay hooyo horumarka shacabka reer Cadaado.
Waa tahay, adiga ka macadhaan macadka Hano Academy ee Muqdisho, maxaa ku soo kordhisteen bandhigan?
Oo macadka Hano Academy, wasiirka Qoorqoor hore aan u sheegay, ayaa wuxuu siiyey 20 qofood oo dhalinyaro ah oo reer Cadaado ah asalkooda in waxbarasho free ah oo ka bixinayo wasiirka oo ku tabarucay shacabka reer Cadaado. Macad ahaan annaga waxaa aad iyo aad aan ugu farxad noo ah in oo wasiirkiinnii Qoorqoor oo siiyey 20 dhalinyaro ah waxbarasho. Taas waxa waa adduunka waxaa ugu muhiimsan waxa la isku qabtaa waa aqoonta iyo waxbarashada. Qofkii cunto ku siiyo hal maalin buu cunto ku siiyey, laakiin ciddii wax ku barto weligaa Allaha hilmaami maysid. Marka wasiirkiina Qoorqoor waxbarasho ayuu idin siiyey oo dhalinyarada reer Cadaado uu siiyey. Macadka ahaan taas ayaa farxad noo ah oo aan rabnaa mujtamaca reer Cadaado.
Maxay bartaan marka dhalinyaradaas 20-ka oo Qoorqoor, doctor wasiir Qoorqoor uu ku macadka ka bixiyo oo aad hadda wax ka barta macadka?
Koorsooyin kala duwan ayay hadda kabacdi ayay bilaabayaan. Koorsooyin kala duwan ayay bilaabayaan, dhinaca luuqadaha ha ahaato, dhinaca IT-ga ha ahaato, oo waxaa jiraan koorsooyin kaleto, cyber security koorse la dhahayo IT nimada lagu barto. Waxaa jirta solar system oo solar installationkii iyo maxaa la dhahaa, allahuma stacaan, repairkoodii oo kaletod. Oo hadda waa aragtay barwaaqada aan haysano Soomaali haddaynu nahay, waxaa ka mid ah qoraxda aan haysano. Marka waxaa la keeni doonaa insha Allah ay kusoo hadda koley waad aragteen jidadka Cadaada laftigoodii in ay haystaan solarkii, nalalshii jidadka ka iftiimaya oo solar ah. Waxaad u baahan tihiin dad yaqaano oo solarkii suubin karo oo hagaajin karo markuu hallaabo oo dayactiri karo.
Marka waa macadka Hano in Cadaado aad soo gaarsiisaan ma isku daydaan maadaama dadka u hamuun qabaan?
Haa, insha Allah tacaala waa ku gada jirnaa. Qabanqaabadeedii ayaa noo marayso gabagabo hadduu Alla idmo. Soo branch kaleeto inaan ka furno waa ku kala jirnaa hadduu Alla idmo.
Barnaamijka Qalin iyo Qoraal dadka aan ku waraystay waxaa ka mid ahaa Diiwaan Macalin iyo Xasan Kaniif oo labaduba ka mid ahaa qabanqaabayaashii bandhigaasi, islamarkaana aan ka waraystay muhiimadda ay wax akhriska iyo qoristu u leedahay bulshada iyo sida ay bulshada deegaanka uga faa'iidaysan karaan bandhigyada caynkan oo kale ah.
Magacaygu waa Xasan Axmed Shire, ka mid ah dhalinyarada magaalada Cadaado ka shaqeynaysa inuu qabsamo barnaamijka carwada buugaagta Cadaado. Runtii aadaan ugu faraxsanahay siduu ku dhacay iyo sida maaragtay habsimo socodka laheyd ee shaqadii u socotay labadii maalin oo carwada buugaagta socotay iyo maalmihii kasoo horreeyey ee lasoo dhaweynayay wafuudda iyo dadka martida barnaamijka qayb qaadanayay. Runtiina waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii dhalinyaradii Xamar ka timid ee barnaamijkan qayb weyn ka qaatay inuu qabsoomo, iyo in alla intii isku hawshay ee barnaamijka inuu qabsoomay, dhalinyarada Cadaado ka mid tahay, hooyooyinka Cadaado ka mid yihiin iyo dhammaan dadka reer Cadaadood ee maamulka degmada Cadaado ugu horeeyo. Runtii wuxuu ahaa barnaamij weyn oo dee adaygiisa iyo saameyntiisa wata. Sidaa daraaddeed waxaan islahayn wax badanoo maaragtay oo hadda la qabtay lama qaban karin, laakiin isku tashi badan iyo dadaal badan iyo iskuday badan kabacdi waxaa suuro gashay in uu qabsoomo barnaamijkaasi, weliba u qabsoomo dhalinyarada Xamar ka timid ee barnaamijkan u timid inay ka qayb qaadatay qabashadiisa ee waqti soo geliyey ee soo hal abuurayna aaday u mahadsan yihiin. Runtii waa dhalinyaro firfircoon oo daalisay ahaayeen. Waxaana sidoo kale mahad celinayaa wasiir dowlaha howlaha guddiga guryeynta Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor oo isna barnaamijka inuu qabsoomo ka shaqeeyey, oo ahaa ninka inta badan barnaamijka inuu qabsoomo baxshay. Runtii waxaan leeyahay waa laa shukr cala waajib dee inaad deegaankaagii wax u qabato. Waa meesha kasoo jeeday, waa meesha deegaan doorashada ahayd. Runtiina waxqabadkaaga iyo wax u qabato deegaanka hadhow dadka wax ku xusan doona, dadka magaalada jooga ku xusan doona, waana dee waxa dhowta ashaga doonta dhihi doonta waxaas qabta dhihi doontay ka mid tahay. Waana dee wax badan ay Cadaada ka heshay oo ka mid tahay in Cadaada Book Fair sanad kasta la qaban doono, in carwada buwaagta Cadaado ay jiri doonto, in dee martida buwaagta la qabto akhriska u badanayo.
Dadka ardada inay ka faa'iideysanayaan, dadka aqoon-yahanada inay ka faa'iideystaan akhriska, inay buugaagta gataan, inay la socdaan buugaagta habba la sameynaya, yaa sameeyey, yaa buuggan qoray, yaa dalka taariikhdiisa ka hadlaaya. Adiga laftaada ma isku dayi kartaa buug, ma samayn kartaa, wax ma qori kartaa, qoraan ma tahay? Waxaasoo dhan deegaanka waxay ka faa'iideen. Hadda waxaa laga yaabaa dad badan oo markale ku dhiiran waxba qori karin in hadda ku dhiiran wax qoraan, oo ay sanad dambe ay diyaariyaan buugaag inay qoraan, oo ay xitaa ka mid ay keenaan buugaag ka badan inta la keenay. Marka wax badan laga faa'iiday runtiina.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, wariye Cabdi Xasan Awowe. Annaga markaanu nahay reer Galmudug, aad iyo aad ayaa waxay muhiim noogu ahayd bandhigan carwada bugaagta. Wuxuu ahaa wax aad wax uga bedelay dhinaca dadka aqoon-yahanada. Waxaa farxad weyn laga dareemaya dhammaan deegaanada reer Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado ee ah xarunta baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan dareemaynaa dadka wax akhriya inay arrintaa aad wax ugu farxeen, kuwa wax akhriyana, kuwa wax qorana inay u noqotay dhiirigelin. Waxaa muhiimad weyn lahayd 10kii beriya u dambeysay bishii sideedaad iyo baryahan ugu horreeyey bisha sagaalaad, dhacdooyinkii diyaargarowga ay ku howlanaayeen dhallinyaradeenii reer Galmudug, gaar ahaan reer Cadaado, ee loo xil saaray inay barnaamijkan qabanqaabiyaan, sidii quruxda badan ay u diyaariyeen. Markii lasoo gaaray 3dii iyo 2dii bisha sagaalaadna ay wufuuddii iyo horodhicii soo bilowdeen, ayagana aad ay u diyaarsanaayeen. Waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, oo ay ka mid ahna ahaayeen maamulada degmooyinka iyo gobolka iyo maamulka Galmudug, ay ka mid ahaayeen dowladda federaalka xubnaha reer Galmudug uga jiro, ugu horeeya wasiir dowlaha Qorqoor. Sidoo kale dhallinyarada aqoon-yahanada reer Galmudug ee reer Muqdisho, gaaraan reer Cadaado, aad iyo aad ayay ayaguna arrintaas iskugu xilqaameen. Guddiyo kala horeeya ayay soo direen. Marka aan u soo laabto akhriska iyo qorista bugaagta, bugaag badan oo cilmi badan ku fadhiso abwaano Soomaaliyeed oo meelo badan oo kala duwan ka yimid ay qoreen waa la soo bandhigay. Abwaano Soomaaliyeed oo waxyaalo badan oo kala duwan soo bandhigana way yimaadeen. Marka dadka reer Galmudug akhrisku muhiimadda uu leeyahay waxaa ka mid ahaa in iskuulaad badan oo degmada Cadaado ay leedahay loo soo fasaxay inay bugaagtaa soo gataan, ardaydu ka faa'iidaystaan, arkaan sida ardaydii ka horreysay ee iskuulaadka ka qalin jabiyey jaamacadaha siday wax u soo bandhigeen. Waxaa ka qayb galay dhammaan dadka aqoon-yahanada, ardayda jaamacadaha, aqoon-yahanada kaleo deegaanka jooga, ardayda iskuulaadka, ganacsatada, cid walba waxay danaynaysay. Marka waxyaalo badan oo soo jiidasho leh oo buugaagahoo kala duwanoo qaar uu ka shaakeynayo taariikhda Soomaaliya. Buugga igula muhiimsan oo ah buugga gabar ayaa qortay reer Cadaado ah oo Muqdisho jaamacad uga baxday. Marka taariikhda Soomaaliya. Waxaa kaloo buug aad u muhiima ahaa buug kale oo asagana wiil reer Cadaada uu qoray oo la yidhaha Ab Oge. In wixii ay dadkii naga horreeyey oo ka ab ka ab ka ab ay ogaayeen, maadaama Soomaalidu la yidhaahdo waa oral society, waa dad warka sheeko iskugu gudbiya. Marka waxyaalo badan oo aan xasuusanno ayaa jira oo qoraaladii iyo muhiimadda ay lahaayeen iyo sida bay uga faa'iidaystaan. Waxyaalaha kale oo markii la furay barnaamijkii, waxyaalaha kale oo noo soo muuqdayna waxaa ka mid ahaa in laysku dhiirigeliyey bugaag badan in la qoro inay ka muhiimsan tahay in cilmi baaris badan la sameeyo. Marka ardayda jaamacadaha waxaa lagu dhiirigeliyey kadib markii bandhiga bugaagta dad badan oo aqoon-yahana sida Cabdicasiis Xildhibaan oo kale uu soo jeediyey in la sameeyo cilmi baaris, in dadka deegaankan degan, ardayda jaamacadaha dhigataa ay iska xil saaraan inay deegaanadooda horta ay waxa ka jira ay wax ka qoraan, inay baaritaan sameeyaan. Misaal ahaan inay baaraan oo kale, tusaale ahaan haddadaan usoo qaato in dad colaadaha Galmudug waxay ugu soo laalaabtaan inay baaritaan ku sameeyaan, abaaraha Galmudug waxay ugu soo laalaabtaan oo kale inay baaritaan ku sameeyaan, waxyaalaha sababa in dilalka aargoosiga ay ku soo laalaabtaan deegaanada Galmudug, ama haddii kaleba mararka qaar waxaa laga sheekeeyaa Galmudug inay tahay meelaha Soomaaliya ugu faca dheer dhinaca colaadaha marka laga hadlo, oo xilligii gumaystayaashu xataa Soomaaliya ay joogaan iyo xilliyadii ka sii horreysay Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Bortuqiiska intay Soomaaliya kusoo duuleen xataa waxaa la sheegaa iyada isdil oo qabiilaadka inuu ka jiray.
Sababaha keenay in Sidoo kale kuliyadaha in lagu soo daro taariikhda dalka, dadku inay bartaan, waxyaalihii laga faa'iiday ka mid ahayd oo aadka loo soo jeediyey.
In jaamacadaha lagu soo daro qaybtii kuliyadihii.
Marka aqriska dadka deegaankan aad uu muhiim ugu yahay. Buwaagta aaday u gataan, way ku xiran yihiin. Cid kasta oo xataa meesha u suurtageli weysa inay timaado waxay ku leedahay: "Waxaan rabaa in aad buwaagtii bandhigeedii aad adaa jooge inaad iiga faa'iideyso. Buug hebel iyo buug hebel oo dad wataanaan arkay, waa buwaag aad u muhiima, inaad ii soo qaadid." Marka waxyaalahaasoo kalea ka mid a waxyaalaha aad ka dareemayso. Dhiirigelin badanna waa loo sameeyey dadkii qorayaashahay. Waxaa kaloo lagu dhiirigeliyey inay cilmi baaris badan sameeyaan oo dadaal badan sameeyaan. Waxyaalaha laysku booriyey waxaa ka mid a in afkii Soomaaliga dadaal badan lagu sameeyo, in uusan minguurin afkii Soomaaliga, oo afkii Soomaaliga lagu taxadaro in wax lagu qoro oo lasoo nooleeyo luuqadii Soomaaliga ahayd, jiritaankeedii iyo qoraalkeedii iyo xusuusinteedii iyo bandhigeedii in la badiyo. Waxyaalaha kale oo laisku dhiirigeliya waxaa ka mid ah taariikhda Soomaaliga inay ardaydu bartaan, dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad wacyiga dadkooda waxa ka jira. Waxaa jira dad Soomaaliya oo badan oo dhallinyaraha maanta, dhallinyarada 30-ka sano ilaa 40-ka sana, haddaa weydiiso aad tiraahdo Obama xaguu ku dhashay, taariikhdiisa iyo taariikhda hooyadiisa iyo awowgiisa iyo waxay kaaga sheekaynayaan tuulada ku dhashay, inta guryo ay lahayd, inta waddo soo gashay, inta aerobooro ku taal. Laakiin haddaad tiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama Xasan Cali Khayre ama Xasan Sheekh Maxamuud xagee ku dhashay, waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdeen: "Wallahi niyo ma naqaan." Marka waxay ka mid tahay iyada naftirkeedu dhibaatada iyo culeysyada haysta dalka Soomaaliya. Waa inaan barannaa taariikhdeenna Soomaaliyeed, waa inaan barannaa dadkeenna, dalka halgamayaashiisa iyo madaxdiisa iyo aqoon-yahanadiisa, meelaha ay ku dhasheen iyo meeshay ka yimaadeen iyo waxa ay yihiin. Ayadaa annagana anfacaysa, ayadaana muhiim noo ah.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qalin iyo Qoraal. Waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdixasan Awowe ah. Tan iyo kulankeena dambena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.